Dhigaliyo tacliin, dhakhtar iyo iskuul dhisma lagu bartiyo, in lagu dhaqmiyo, dhigaliyo tacliin, dhakhtar iyo iskuul dhisma lagu bartiyo, deefla beerta iyo ciidamadu dhisee u dhan yahay hubkiyo dhaqaliyo waxqabad, dhaqaliyo waxqabad. Deefla beerta iyo ciidamadu dhisee u dhan yahay hubkiyo dhaqaliyo waxqabad, dhaqaliyo waxqabad. Axmed Daartumar dhagax meeshu dhigo, Axmed Daartumar dhabinay ka tahay, Axmed Daartumar dhabinay ka tahay, dooygii fayo uu dhaadan yahay. Axmed Daartumar dhabinay ka tahay, dooygii fayo uu dhaadan yahay. Kan dhaliilaye, kan dhaliilaye, dhalankiyo bulshada dhibta iyo xumaha dharar iyo habeen la dhex taagano. Kan dhaliilaye, kan dhaliilaye, dhalankiyo bulshada dhibta iyo xumaha dharar iyo habeen la dhex taagano. Ku arag daragiyo nimcada dhaayaha ku arag, aqoonsiga dhabta dhaayaha ku arag, daragiyo nimcada dhaayaha ku arag, ku arag, ku arag, ku arag, ku arag, dhaayaha ku arag, ku arag, ku arag, ku arag, ku arag, dhaayaha ku arag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan qayb ka mida barnaamijyadii taxaanaha ahaa ee aan idinka diyaarinanay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silanyo, uu ku tegey qaar ka mida gobolada bariga ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor habeennimo ah waxa ay gaadheen degmada Ceelafweyn. Dadweynaha ku dhaqan degmadaasi ayaa madaxweynaha si diiran ugu soo dhoweeyey degmadaasi markii uu soo gaadhay. Madaxweynaha Somaliland ayaa hal habeen u hoyday degmada Ceelafweyn. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayey ayaa meel fagaara kala hadlay shacabka ku dhaqan degmadaasi.
Arag, ku arag, ku arag, dhaayaha ku arag, ku arag, ku arag, ku arag, ku arag, dhaayaha ku arag.
Dowlad lagu dhargiyo dheemanay xorriyadadan dhagar u gelin dhaya looma helo. Dowlad lagu dhargiyo dheemanay xorriyadadan dhagar u gelin dhaya looma helo. Lagna dhaqasha iyo dhaxal inuu ka tago kuugu dhiidhiyo, kugu dhiidhiyo, kugu dhabar jabe. Lagna dhaqasha iyo dhaxal inuu ka tago kuugu dhiidhiyo, kugu dhiidhiyo, kugu dhabar jabe. Ninna dhuuniya inuu helo dhadhabo, ninna dhuuniya inuu helo dhadhabo, ninna dhuuniyo inuu helo dhadhamo ku dhex taaganyo u dhan xiiranye. Ninna dhuuniyo inuu helo dhadhamo ku dhex taaganyo u dhan xiiranye. Kan dhaliilaye, kan dhaliilaye, dhalankiyo bulshada dhibta iyo xumaa dharar iyo habeen la dhex taagano. Kan dhaliilaye, kan dhaliilaye, dhalankiyo bulshada dhibta iyo xumaha dharar iyo habeen la dhex taagano. Aqoonsiga dhabtaa dhaayaa ku arag, daragiyo nimcada dhaayaa ku arag, Aqoonsiga dhabta dhaaya ku arag, dhergiyo nimcada dhaaya ku arag, ku arag, ku arag, ku arag, ku arag dhaaya ku arag.
Waxaan u dhiibayaa marka ugu horeysa guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Fulay si uu ugu soo dhoweeyo madaxweynaha iyo wafdigiisa gobolka Sanaag. Ku soo dhawow guddoomiye.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada Ceel Afweyn oo ilaa iyo shalayba waxaad ku jirteen waa gobolka Sanaag, oo anigu aan ka ahay guddoomiyaha gobolka. Muddadii koobnayd ee aan joogay waxaan ku arkay dad aad iyo aad u qiimo badan oo nabadgelyada iyo wanaagga jecel. Madaxweyne, mudane madaxweyne, waa degmadani waa degmada labaad ee ku soo xigta caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waana magaalo degmada ugu xoolaha badan ee ay xoolaha iyo macaadiintuba ay ku jiraan. Aad iyo aad baan kugu soo dhowaynayaa mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Maanta waxaa nasiib reer Ceelaf Weynow inala jooga madaxweynihii qaranka, madaxweynihii horumarka, madaxweynihii Sanaag. Sanaag yaa godoonka ka saaray? Sanaag yaa godoonka ka saaray? Marka waxaan iminkana u yeedhayaa maayirka degmada Ceelaf Weyn.
Mudane madaxweyne, hogaamiyihii dib u xoreynta iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee xorriyad noqoshada, madaxweynihii horumarka, madaxweynihii ka saaray gobolkan Sanaag godoonkii iyo ka go'naantii Jamhuuriyadda Somaliland inteeda kale, madaxweynihii kor u qaaday niyaddii iyo isku xidhnaantii Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolkan Sanaagna ka dhigay dad la walaaloobaya walaalahoodii kale. Mar haddii ay uu madaxweynuhu u sameeyey waddadii aan laba filaynin in la samayn karo. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow gobolka Sanaag. Mudane madaxweyne, ammaanba waxa ku ammaan halkan laga ammaano waxba sheegi mayso. Wixii indha arkaan baa ilka gooyeen baa la yidhi. Waddadaasaa ku filan ammaan, waddadaasaa ku filan, wax kasta oo la sheegoba ku filan. Uma baahna maanta halkan hadal laga sheego madaxweyne lagu ammaanayo, waayo naf kastoo halkan soo martaaba waxay aad iyo aada ugu farxaysaa markay dhibaatadii ka baxdo, markay masaafadii socodka wixii ka qabsaday ay diihaalkii safarxumada ay qof waliba u ilaawo. Madaxweyne, duco inta waxaa duco qof kasta oo Somaliland ah oo dariiqan mara, ducana taasaa kugu filan. Ammaanna uma baahna. Wixii marnaba waxaa leeyahay, wixii indha arkaan baa ilka gooyeen. Madaxweyne, halkan baahi ka sheegan mayno, baahidii waanu ka baxnay, laakiinse wixii duruufay hoose waynu hadhowta qoraal baan kusoo gudbin doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, kusoo dhowow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay maayirka degmada Ceelaf Weyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf. Waxaan iminkana u dhiibayaa xaggii madaxda dhaqanka ee degmada Ceelaf Weyn. Waxaan u yeedhayaa jiifka Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed.
Hal midh uun baan doonayaa inaan halka kan maanta kaga hadlo oo in dhowaale aad mooddo inay dib noogu soo noqnoqonayso. Waa arrin jiiddaa Darar Weyne ka jirto oo aad mooddo xoogaa nabadgelyo xumo ah inay ka jirto, oo jidgooyooyin soo noqnoqday, dhuxushii oo dib uga bilaabantay, cawskii oo la leeyahay hadda horta waa la gurayaayoo aad mooddo isna inuu jab inagu yahay. Waxaan leeyahay arrintaas si deg dega madaxweynaha iyo wasiiradaba waxaan uga codsanayaa in arrintaas si deg dega waxna loogaga qabto oo nabadgelyada dib looga shaqeeyo insha Allah. Intaas ayaan anigu maanta hadalkayga ku koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalku waa mahadsan yahay. Iminkana waxaan u yeedhayaa oo codbaahiyaha ku soo dhowaynayaa Caaqil Ismaaciil Aadan Cabdi.
Xukuumadda maanta joogta, haddaannu nahay gobolka, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa gobolka iyo degmooyinkiisaba. Mahadnaqayagu waxa weeye sida ay wax noogu qabteen intaasoo qarni oo soo jirtay. Jidka dheera ay samaynayaan keliya xanuun baanu ku qabnay, umalaroor baanu ku qabnay. Haddii ay maanta keliya xanuunkii naga ba'ay, haddaannu gobol Sanaagnahay, dawladnimo noo dhiman loogu tabcay goor oo aan noo saldhigin.
Oo naga xumaaday oo weli haraadkii iyo biyola'aantiina hayso. Waxaanu leenahay haddaannu gobol Sanaagnahay, haddaannu biyo macaan iyo isleella xagaafka dawlad inooma dhinna, waanuna ku faraxsannahay. Wixii naloogu daraaba waa ku dar. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan u yeedhayaa iminkana xaggii odayaasha iyo aqoon-yahanada gelaya. Iminka waxaan u yeedhayaa aqoon-yahan Jaamac Cabdi Muuse.
Ammaanta iyo mahadnaqa uu barasaabku soo jeediyey ayaan ku raacsanahay. Barasaabkana muddada yaree uunala joogay wax weyn buu gobolka iyo degmada ka qabtay, isaga naftiisa uu ku ammaanan yahay. Midda qudha aan sheegaya waxa weeye horumarka aad madaxweyne dalka aad ka samaysay adiga wasiiradaada, weliba ha ugu firfircoonaada wasiir Waran Cadde ayaan ugu jecelay wasiiradaada waa udubdhaxaadada TV-gan kala soo ismana naqaano sida kale, iyo wasiir Xirsi, labadaas ayaa ugu firfircoon anigu markaan qiimeeyo. Ilaahay hoo siyaadiyo udubadaa ay Jamhuuriyadda Somaliland ku hayaan. Wasiirka waxbarashada wuu cusub yahay weli, wasiir Samson baan iyana ammaanayaa oo si wanaagsan oo yani u maamuleysay intii yani ay haysay wasaaradda. Waxa weeye ereyga quraan odhanayaa, Carabta waxay ku mahmada alkhaafila tasiir walkalbu nabaax. Waxa weeye safarku waa soconaya, weliga eygu ha isku qayliyo, kuwaa iska qaylqaylinaya ha u dheg taagina, hawshaada wada madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, aad buu u mahadsan yahay.
Marka hore waxaan idiin sheegayaa, xukuumaddu horta waa dayax, dayaxuna wuxuu iftiimaa marka xidiguhu hareeraha ka soo fadhiistaan. Madaxduna waxay iftiintaa sidii naasoo kale marka shacabkiisu hareeraha ka soo fadhiisto, waa xidigihiisii. Maanta waad aragtaa sacaadal ra'iis, dadkaagii oo hareeraha kaa jooga oo aan shacabkaagii lagaa ilaalinayn, ciidanka aad wadataa annagana ilaalin maayo, baraktikoolku ilaalinaya. Waanu og yihiin inuu dalku nabadgelyo yahay. Caalimkuna ha arko, yaa wuxuu muuqdaa caalimku oo la arkaa oo la gartaa maanta oo kale oo nin waliba arkaa. Waxaan ku soo gaabinayaa sacaadal ra'iis, waxa la yidhi wax la arkaa ammaan uma baahna. Taariikhdu lama tuuri karo, mana dhimato, lamana asaraaro, hadday caddahayna lama madoobayn karo. Waa taa dee muugata. Annagu waxaan u arkaa sidaad waddadaa dhagaxa u dhigtay inaad maalin walba nala joogtaa. Rag baa yidhi ha naga maqnaan, oo miyuu maqan yahay? Sawkaa saacad walba siigada ku dhex jira, isaga iyo ciidankii uu diray, saacad walba waad nala joogta. Waxaan kaga baxayaa waddada tanu rabbow midaan hurin oo halbowlaa oo hanti u shuba meel habboon iyo hareer uga keen. Waa saas oo kale, waa halbowli midkaa ilaa waxa la yidhi ninba wuxuu yaqaan unbuu ka hadlaay. Ta kale wuxuu yidhi markuu kale mid labaad buu leeyahay, waxa weeye ninka ugu shubayaa uumigiisa markuu ka yaabo ayuu ka hoosta jira, wuxuu yidhaahdaa war biyaaysi, war biyaaysi. Wuxuu yidhaahdaa anba faydniye waxba ha i farin, anba faydniye waxba ha i farin, waxba ku fari mayno. Dee waa aragtaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay waayo aragga taariikhyahanka, odayga siyaasiga Ismaaciil Saalax, aad Ismaaciil Saalax Cali, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan isagana u yeedhayaa oday Foos Xasan, isagana ha ku soo dhowaado.
Mudane madaxweyne, gobolka Sanaag waa dal badan yahay, wuu hawl badan yahay. Haddaan halkaa ku sii dhiidhiibsado hadalka oo uu ila talax tago waxoogaa farkufiiqahay, raalliha layga ahaado. Ka hadli maayo baahi, ka hadli maayo situation kale. Haddaan halkaa farkufiiqu igu sii fogaado iyo raalli ahaado, bacad iyo safar dheer iyo siigo iyo intoo waa la tuban yahay. Ninka ah barasaabka gobolka aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Madaxweyne, wuxuu yahay kii nagu filaaday ee hantay gobolka.
Ammaanta cid waliba waxa ay leedahay bay ka qaadanaysaa adduunyada, aakhirana la tegaysaa. Adduunyaduna waa xamaasada, aakhirana waa xisaab. Intaa marka aan ka gudbo, ku noqdo madaxweynaha. Madaxweynuhu kursigan uu maanta ku fadhiyo madaxweyne kuma noqon ilaa sideedanaadkii SNM madaxweynuhu ahaa. Marba kursi kasta ha isu bedelo. Waxaa idinkaga filan maantana dadka reer Somaliland ama gobolka Sanaag babacdhigga uu u dhabar dhigay maanta ee cid kasta iyo Ilaahay uu la kaashanayo waddada dheer ee dawlad kastaaba soo martay, innaga oo dawladda saddexaada baan la hindisin in waddo la sameeyo gobolka Sanaag laga sameeyo baan la hindisin. Waxaa ku ammaanan yahay dhabardhigga ama dhiiranaanta iyo qaabilaadda uu qaabilay buu ku ammaanan yahay. Ilaahay baana ka jisaaysiinaya. Waxaan kaga tegayaa madaxweyne, ammaan ma mudanin leh, aakhirana Ilaahay baa kaa jisaaysiinaya, iftiinkana waa la arkaa. Waxoogaa markaan hoos ugu noqdo halka beeyada ilaa annagu xagga xoolaha degmadan waxbaa laga sugaya xoolo, xoolina waa naga diyaar. Wixii aanu ugu tala gallay waddada raacii hore waa naga diyaar. Isla maanta haddii la yidhahdo soo tuba, waa soo tubaynaa. Waxaan kaga tegayaa oo aan ku mahadnaqa ku darayaa beeyada iyo fuleeg. Waxa weeye macdanta dalkay ka mid tahay. Kolley waxoogaa baanu halkaa hoos aanu u eegaynaa. Waxaan kaloo u gudbayaa aanu ku caban jiray xagga degmada iyadana Huluul aad iyo aad waa loo dhisay, waa loo dhisay saldhigii, gaarigii bilayskana waa la siiyey, kii maayirka oo fadhiyana ilaa laba gaari haddeer ma wada weydiisan karno, kii maayirka oo fadhiyana waa la kicinaya. War dhammaaday, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xubin ku hadlaysa guddida qaadhaan urinta degmada Ceel Afweyn waa Mahdi Macalin.
Mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhoweyn aad iyo aad waxaanu ugu faraxsannahay, kugu bogaadinaynaa arrimo badan oo annaan halkan haddeer ku soo koobi karayn. Had maanta safarkan aad noogu timi ee taariikhda ah baannu kugu soo dhowaynaynaa. Waxa kale oo nooga horreeyey mid kale oo aan abadan hore loo arag oo la marin oo la arag baad hore u samaysay oo degmadayada aad iyo aad u khuseeya. Maxaa yeelay safarkii hore ee waaya oo Berbera ilaa iyo maxaanku idhahdaa Laasqoray aad ku tagtay, dhulkaa aad martay waxay ahaayeen dhul aan weligood la marin oo dawlad arag oo aan la soo arag weeyey bay ahaayeen. Saa darteed degmadeedana Ceel Afweyn waxa ay ku yeelatay saamayn iyo raad gaara. Maxaa yeelay dhulxeebeedka iyo buuraha iyo dhulbadeedka aad martay hore looma arag, dadka joogaana may arag dawlad iyo madax dhexdooda marta oo eegta bal duruufaha gaar ahaaneed ay ku nool yihiin iyo khayraadka dabeeciga ah ee dal ahaan iyo dad ahaan aynu u baahannahay ee dhulkaa ku qeedhin ama laga qatan yahay.
Waxaa aan u gudbayaa oo u yeedhayaa isagana Suldaan Axmed Faahiye.
Maanti xukuumadda Kulmiya uu helay ayaa waxaa qolada BBC da faallaysa waxay maxaa u yaalla xukuumadda Siilaanyo. Waxaa la yidhi tii koowaad waxaa yidhi Cabdiraxmaan Tuur oo goonistagu ku dhawaaqa, Cigaalla kursiga iyo miisaskuu sameeyey, Riyaalana doorashaduu qabtay. Xukuumadda Siilaanyo horumar baa u yaalla. Horta Ilaahay hortii waxaanu markhaati ka nahay inuu horumarkii sameeyey oo maanta weliba gobolka iyagan gobol Sanaag ah waxaan leenahay wax weyn buu noo qabtay, go'doonkii buu naga saaray. Waxaanu leenahay ku soo dhowow, Ilaahna waa kaa jasaaya marinaynaa, annana waa ku ognaa. Qodobka saddexaad, qodobka afraad, waxaan leeyahay haddaanu nahay gobolka Sanaag waajib waxaa nagu ah markaa haddaanaan wax kula qaban waxba qabsoomi maayaan, haddaanaan wax kula qaban waxba qabsoomi maayaan. Waxa waajib nagu ah inaannu hareerta kula qabanno. Afweyneba dalka wuxuu ku dhisay iskaa wax u qabso, tabaruci miyay ka liidataa? Loodhan jiray 50kiiba neef ha laga qabto. War maanta haddaynu intaa ka qabanno 50kiiba neef bad bay noqonayaan. Berigii Afweyneba 50kiiba neef baa laga qaban jiray.
Maanta waxaan leenahay xoolaha halla waa bixinaynaa, diyaar baanu nahay. Wixii la hayana waa wareejinay, wixii kalena waa ku maqanay haddaanu degmada Ceelafweyn. Wasalaamu calaykum. Ta saddexaad, hal qodob baan ku darayaa. Qodobka afraad, xukuumadda waxaan leeyahay maanta waxaanu berber taagnahay xukuumadda, waxaanu berber taagnahay waxqabadkeeda, waxaanu berber taagannahay wafdiga, waa dhinac taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iminkana waxaan u yeedhayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed oo isaguna maanta fagaarahan kaga dhawaaqi doona hantida ay degmada Ceelafweyn uy ku dhawaaqi doonto.
Marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag. Anoo ku hadlaya madax dhaqameedka gobolka Sanaag afkooda, gobolka Sanaag ku soo dhowaada guud ahaan baan leenahay, gaar ahaanna degmada Ceelafweyn ku soo dhowaadaan leenahay. Waxa weeyaan run ahaantii wakhtiga cadceedda la jooga iyo qoraxda la jooga anigoo tixgelinaya, mudane madaxweyne, waxaan leenahay dadka gobolka Sanaag waa dad isku duuban, waa dad runtii aad iyo aad ugu heegan inay xukuumaddooda iyo dawladdooda iyo nabadgelyadooda ilaashadaan, madaxdoodana ixtiraam badan u haya. Markaan intaa ka gudbo, waxa weeyaan waxaan la ilaawi doonin, taariikhdana baal dahaba kaga xardhanaan doona waxqabadka ay xukuumaddaadu ay qabatay ee gobolka ilaa iyo dawladdii Maxamed Siyaad Barre. Aniga abtigay buu ahaayo, Afweyne ma idhaahdo oo waxa weeyaan dawladdii Maxamed Siyaad Barre waxaanay ka qaban iyo dawladihii kale xoogga waaweynaa ayaa waxa weeye cidda u babacdhigtay dhiiranaanta intaa leeg, kharashka intaa leeg Ilaahay idinku guuleeyey. Waxaan kaloo madaxweyne aad iyo aad aan ugu hambalyaynaynaa libaaxyada aad u xil saartay inay waddadaa hawshaa culus kaa xiltiraan, wasiirkaaga madaxtooyada, maareeyaha waddooyinka oo halkaas soo fadhiya, oan odhan karo iyaga laftooda cagafiya ah, maaha dad, maaha bini aadmima maaha nidhahda. Aad iyo aad baanu runtii kuugu hambalyaynaynaa doorashada u dooratay. Waxaan runtii jecel lahay madaxweyne, gobolka Sanaag waxay aad u dareensan yihiin, ay ugu mahadnaqayaan labada janan taliyayaasha ciidanka bilayska iyo milatariga oo nabadgelyadii gobolka iyo sharaftii iyo haybaddii kor u qaaday, ciidan quwad leh oo awood lena ka dhisay aad indhahaaga ku aragto. Aad iyo aad baan madashan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa run ahaantii mudane madaxweyne wafdigan kula socda ee gobolka Sanaag ay aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaan. Waxaan jecel lahay waxqabadkan aad qabatay waxa dhalay xisbiga Kulmiye. Malaha marra guddoomiyihii wuu fadhiyaaye, mar walba wasiiradaa lalahaaye, xisbigu meeluu ka dhitinayo anigu ma garanayo. Waxaan odhan lahaa waktigii kambeynkana waa la galee, mudane madaxweyne, xisbiga in la embaawar gareeyo sidaad waxqabadka u dhammaystirtaan inta idin qabya ah oo aad doorashooyinka dambe ugu liibaantaan xisbiga laftiisa. Waxaan leenahay guddoomiyaha guul baad soo hoyseen, dadaalkii aad horeyseen awoodeen, tanna xukuumadda aad la qabateen waxa weeyaan waxay xisbigaa dhalay. Aad baanu xisbiga Kulmiyana u hambalyaynaynaa. Guddoomiyahana waxaan leenahay weliba waa nin taariikh gaara nagu leh, waa nin halgan nagu leh, waa nin aanu xabsannahay wuxuu dalka u soo qabtay. Soo dhowey baan leenahay. Kamaradda iyo haddii alla leeyahay codkuna hadduu ku dhaafdhaafay oo aan lagugu xusin intii hore la hadlayey, aad iyo aad guddoomiye soo dhowow baan leenahay. Waxaan kaloo aan runtii aad u hambalyaynayaa abtigay Wasiir Saleebaan oo maantana aan ogahay inuu noo wado injoo weliba deegaanka ah oo la yidhaahdo Hirda, oo ku guulaystay inay hooyada iyo dhallaanka waxnala ka qabtaan oo dhibaatada u weyn waday oo wax badan noo hirgeliyey. Aad iyo aad baan si gaara ugu mahadnaqaya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya waxa weeyaan qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahay u mahadnaqo baa la yidhi. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa madaxweyne wasiiradaada culculus ee daakhiliga, arrimaha dibadda oo ictiraafkii maanta soo dhoweeyey. Waxaan u mahadnaqaynaa Geedoole oo bariiskii dalka soo saaray, aanu jecel lahay gobolkana waa gobol beeraha ku hodana, Samsam oo maraysa meesha. Madaxweyne, waxqabadkaaga dawladda dadkii ku xardhanaa ee muraayadda ahaa baad maanta soo horraysiisay safka hore oo kula socda. Aan u mahadnaqayno inaabtigay Cabdirasaaq Khaliif oo haddii aan laba leeyahay howla culculus qabtay oo haddii aan laba leeyahay maanta Aan dadkaan ku faanayno, aniga Ismaaciil Saalax, ninkii halkaa ka hadlaya madaxweyneha hadalka dhameeyey, habro wadaag baanu nahay. Ismaaciil Saalax baa la yidhahdaa. Inaan hadlana maba doonayn mar hadduu isagu hadlay. Waxaan leeyahay nabadgelyada gobolku way wanaagsan tahay. Haddii wax yari dhacdhaceenna oo dhacaanna way dhacaan. Maraykanka ugu amni badan bay ka dhacaan. Somaliland waxba kama jiraan. Waa inaan ku filannahay, waa inaan maamulka la daba taagannahay. Waxaan madaxweyne kugu hambalyaynaynaa badha saabka oo run ahaantii awl waanu baqayno, war nimanka reer Burco kululaabaa laydin keenaa lahayd, dadku ka raalli noqday oo wax qabtay. Badha saabka reer Burco waa ka baqayno, waxaan war nin kululaal ma idin keenaan. Madaxweyne, waa laga raalli noqday, dadkuna wuu ka raalli noqday, waad arkaysaa. Aniguna mahadnaqaa waan la qabaa, waxqabadka uu qabtayna waan ku raacsannahay. Waxaan madaxweyne intaa uga gudbayaa, hadal haama ma buuxsho. Garadag shalay haddaad ka soo bilowday, waxa weeyaan wixii ay qabteen iyo siday u heelanaayeen waad arkaysay. Waan u mahadnaqaynaa, waa dadka noogu firfircoon. Waxa weeyaan wixii gobolka shalay ka baxay iyo waxa maanta aanu waxa weeyaan aanu qabanno oo aanu sheegi doono, wuxuba waa wax gobolka min haddii allaba leeyahay ilaa iyo Xarshow, ilaa iyo haddii allaba leeyahay laamiga intaad ka soo gudubtay ilaa iyo buuralayda, dadku waa diyaar. Cid walibana waxa weeye way shaqaynaysaa. Beyadii baanu guraynaa, xoolihii baanu guraynaa. Waxaanu maanta idinku wareejinaynaa waxa weeye xoolaha iyo kuwaanu shalay idinku wareejinay iyo kuwa soo socday ilaa Ceerigaabo, ilaa meel walba aad la kulmi doontaan aanu wareejin doonaa. Maxay tahay? Maxaa lagu safaynaya? Abaalgud weeye. Xukuumaddani maadaama ay kasbatay dadkeedii iyo dalkii waxna qabatay, inaanu abaalgudno haddii allabana jeebka gacanta gelinno. Maanta waxaan idinku wareejinaynaa geel, waxaan idinku wareejinaynaa adhi, waxaan idinku wareejinaynaa haddii allaba leeyahay xoolahaasoo wixii haddii allaba leeyahay idinkana dhiirigelin idin ahoo shacabku inuu idin diyaar leeyahay itaal kasta hala ahaato. Waxa weeyaan waa xoolaha, waa fayskii hore, raacii hore, waxa dambena way soo socdaan. Waana isku duubannahay, beelbeel male, beel gaar wax idinku wareejinaysaana ma jirto. Aad iyo aad aniguna waxa weeye oday guud baanahay. Run ahaantii aad iyo aad baan madaxweyne idinku soo dhawaynaynaa. Xooluhu waxa weeyaan saaka geel iyo adhi baa joogan, 500 oo adhiya way joogtaa. Kolley waxaan filayaa 500 oo geeli way joogtaa. Wuu soo hore maray, 500 oo adhi wuu joogaa, geelina hadda wuu taagan yahay isagana. Kolley 50 baa soo galay magaalada iyo dheeraad, intii kalena hadday soo socotaa, way isdaba joogtaa. 100-ka geela waxa weeyaan si gaara anigaa u ballan qaaday, isaguna waxa weeyaan waxna waa soo galeen, waxna way soo daba socdaan. Aad iyo aad baan maanta waan wareejinaynaa xoolihii hore badbadan baan wareejinaynaa, waana wax dadku runtii sharaf u ah dadkan deegaanka gobolka u sharafa weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Codka siinaya xildhibaanada golahan baarlamaanka oo uu ka mid yahay Xildhibaan Bukhaari. Ku soo dhowow, xildhibaan.
Maanta runtii aad iyo aad haddaynu reer Ceelaf Weyn nahay ama gobolka Sanaagba, maaha Ceelaf Weyn keliya, waxaanu aad iyo aad sharaf inoo ah oo aynu ugu hambalyaynaynaa, uga mahad celinaynaa, ku karaamaynaynaa, ku taariikhaynaynaa waddada Ceerigaabo ilaa iyo isku xidhaysa dalka intiisa kale, weliba siday u degdegtay oo hadda Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo inta u dhaxayso loo socon jiray 3 saacadood ama 4 saacadood, maanta saacad loo soconayo oo iyo wax ka yar, oo ay noqotay waddo aan laamiga ka dhicin, iyadoo sida laynoo sheegayna loo hayo daamurkii lagu dhigi lahaa oo 3 bilood gudahooda rajeynayno inay laami noqoto. Taa waxa weeye aad iyo aad ayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hindisihiisii uu laabta ku hayey in badan u muuqatay, in badan uu dareensanaa, maanta inay u dhabowday oo uu joogo cimrigiisuu ku simay, innagana sharaf baynoo tahay, isagana wuu karaamo iyo aad iyo aad iyaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan doonayaa oo kale inaan kelmad yidhaahdo wasiirka madaxtooyada oo u xil saaran waddooyinka iyo hawshaa, sida ay uga go'an tahay ee uu ugu taamayey inay u hirgasho mashruuca ballaadhan ee uu niyadda isagana oo hawshaa uu gaar u saaray. Aad iyo aad baan wasiirka madaxtooyada gaar ahaan aan ugu hambalyaynaynaa niyadda wanaagsan ee birta ah ee uu hawshaa ku qaabilay. Waxa weeye dhammaan wasiirada kale iyo guddoomiyaha xisbiga, sidii loo sheegay, Muuse Biixi Cabdi oo fadhiya. Waxa weeye xukuumadda hooyadeedu waa xisbiga. Haddaan xisbigu dhisnayn, haddaanu xisbigu hagaagsanayn, haddii aanu xisbigu meel marsanayn oo isku duubnayn, waxa weeye xukuumaddana waxa weeye dhaliilo iyo goldaloolooyin baa loo helayaa. Marka isagana aad iyo aad ayaanu si gaara anigu runtii ama Ceelaf Weyn ahaanba aanu ugu mahadnaqaynaa, uguna hambalyaynaynaa, wafdigana uu ka mid yahay.
Qodobka kale aan doonayo wasiirada dhammaantood, hadduu yahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, kulligood oo dhan, qodobkaa raba inaan xuso waxaa weeye, dadku markuu ninku wax qabanayo, dhaqdhaqaaqayo, qaar baa wuu si xun la muuqdaa. Waxaan u hambalyaynayaa si gaara oo aan u leeyahay dhaqdhaqaaqiisa iyo waxqabadkiisa iyo dadaalkiisu waa miduu muuqdo. Ninka sida qalloocan wax u arkaya ama muraadka gaarkaa leh ayuunbaa meel gaara ka eegaya. Isagana aad iyo aad ayaan Axmed Cabdifalay ugu mahadnaqaya uguna hambalyaynaya. Waxaan rabaa hal qodob inaan sheego oo aan xuso. Ceelaf Weyn maanta dhan waxay lahayd dalkeedu waa ballaadhan yahay, waa degmada ugu xoolaha badan. Karamaan iyo Bancadde iyo ilaa Beeyaanu leenahay, ceelasha idaha iyo geelu ka cabaan baanu leenahay. Xoolaha dee wixii laynaga doonayay inaga muuqday iyo waddada inoo socota iyo sidaynaan ugu dhaqaaqin isma laha. Waxaan leeyahay sidii Ismaaciil sheegay, iyaanayna wax diga xuna iyaanu kugu digan. War kolle qaybtii horeyna dhaaftee waad aragtaane, dee diyaariyo u kaco oo xoolo waa haynaaye, dee raggii ururin lahaa iyo hawsheedii waa laynaga sugayaa. Oo taana anigu Ceelaf Weyn guud ahaan anigaan kala qaadin, dhaliil baan ugu hayaa hawsha aan ka kacno, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay salaadiinta, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay maamulka magaalada. Dee dhulkeennu waa ballaaraya, wasdaqa, xoolo waa haynaaye, hawshaan aan ka kacno oo guntiga dhiisha iskaga dhigno. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo dadka la socdaba aan ugu hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalka raggii iga horreeyaa dhammeeyey ee raggii hore waxay odhan jireen marka nin hadalka aad u qurxiyey uu hadalka meel dhigo, meella ka qaado, waxay odhan jireen halkaa uu hebel dhigay baan dhigay, halkaa uu ka qaadayna waan ka qaaday. Hadalkayga waxaan ku bilaabayaa Ismaaciil Saale, halkii uu ka bilaabay baan ka bilaabay, halkii uu dhigayna waan dhigay. Odaygaasi aad iyo aad baa hadalkiisu ii taabtay. Hadal ru'aantii karaamo iyo sharaf leh oo degmadu ay ku faani karto, odayaasha magaalada ee caanka ah ee jamhuuriyaddana laga yaqaano waa koobu ka yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, ha noolaado, cimrigiisana allaha dheereeyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan si gaaray ugu mahadnaqayaa isagana Boqor Cismaanow Maxamuud Maxamed oo run ahaantii qaadhaankii ku dhawaaqay degmadu qurxiyeyna, oo haddii aanu geelaa uu dee jeebkiisa ka bixiyey aanu ku darin aanu qurux badnaadeen. Isaguna waxa weeyaan boqorkii jira Allah ka yeelo. Intaa markaan ka gudbo, waxaa quruxda badan ee aynu tirinnay ee indhaheennuna arkayaan, gacmaheennuna taabanayaan ee wanaagsan ee la sheegay, waxaan halkan ka xusayaa rag aan sidaa warkayn baa dunidaynaguna nool, maalin walbaa codkooda maqashaan, maalin walba dadka dadweynaha daasado u tuma. Qoladaana xoogaa yar oo aan badnayn ayaan jeclaan lahaa dadweynuhuna inay dareensanaadaan oo aan dareensiiyo, iyagana aan hawada u mariyo. Waxaan dadweynaha dareensiinayaa waxaynu nahay dad muslimiina. Dadka muslimiinta Ilaahay wuxuu ku sifeeyey aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Dadka muslimiintahi waa kuwa hadalka dhegaysta ee kiisa wanaagsan maqla ee raaca. Waa dadka muslimiinta ah. Kuwaasi kuwa ka soo hor jeeday leeyihiinoo qofku haddii dareenkiisa ama damiirkiisu xumaado oo xiqdi iyo xasad galo, waxa weeyaan wanaagguna xumaan buu ugu muuqdaa, xumaantuna wanaag bay ugu muuqataa, xumaantuna wanaag bay ugu muuqataa, wanaagguna xumaan buu ugu muuqdaa. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Ceelaf Weyn, innagu aynu ahaano kuwa ku sifooba sifada Ilaahay uu dadka muslimiinta ah ku sifeeyey. Waxa wanaagsan qofka inoo qabanaya waa inaynu u mahadnaqnaa, qofka waxa xun qabanayana waa inaynu dhagaha ka furaysannaa. Qofka wanaaggii la qabanayey dibindaabiyeynaya ee wax ka sheegaya goldaloolada u yeelaya waa inaynu nidhahnaa dhagaha yagu kuma daloolaan. Nin carbeed oo gebiye wuxuu yidhi: in akramta alkariima malagtahu wa in akramta alla'iima tamarada. Gobta ama ninka sharafta leh marka la karaameeyo, wuu qofkaasi wuxuu ku talagalaa dee inuu wixii ka abaalgudaa. Waad hanataay oo qalbigiisaad hanataa, waxa weeye wixiiba aada ugu muuqda. Ka la'iimka ah ama ka aan gobta ahayn ee sida xun wax u arkayaa, marka la karaameeyo wuu sii madax adaygaa, wuu shabeeloobaa, wixii wanaaggii oo dhimina xumaan bay ugu muuqdaan. Waxaynu leenahay dadweynaha reer Ceelafweyn waa dadweyne gob ah. Iminkana waxaa niyaddeedu kusan tahay Inta aan soo maray gobolka, aad iyo aad iyo aad iyo aad baa xooluhu ururayaan, xoolo fara badan oo aan rajaynayo inay waxtar noqon doonaanna way soo ururi doonaan. Kuwaas haddeerna xoolaha jooga waa xoolo sharaf leh oo fiican weeyaan. Marka garada laga soo bilaabo tan lagu xejiyo, qolyaha hadalka iyo wanaaggu dhibayo ee laamigaa wanaagsan ee sida cirkaa inoogu muuqanaya le ma jirona, waxaynu leenahay Ilaahay ha idin soo hanuuniyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan jecelahay laba inan iyo inan laba kelmadood oo kookooban oo ay ka yidhaahdaan oo hal abuura ah. Waxaan u yeedhayaa hal abuur ama sugaanyahan Cabdi Siciid Axmed si uu kelmad u yidhaahdo.
Dalkii kala gonaa ee rag hore daafadhowa tan iyo dawladdii aadan iyo doorka tani joogto, dalkii kala gonaa ee rag hore daafadhowaaye dawgu qalbigu diidayey ee dib uga maagaye dariiqii Burciyo Ceeri baa laysku darayaaye. Waa deeq Ilaah bixiyey oo noona soo diray ee dadaal iyo wanaag bay ku timi, daacad loo yahay diiwaanka meeshay ka geli doqontu waa mooge. Balse haddaan wanaag doonan oo daayinina siiyo hadduu dugsiyayaal Ilaahay dawladdii u dhiibo madaxweyne daacada, haddaan maanta diranayno waryaynaan la doorane mar kale dib aanu soo saarno. Mid yar iga raalli ahaada, mid yar lixdankii aan dabada ka soo goosanayaaye ilaa taariikh oo dhan soo maraya. Calanyahu na geesaasiyey ee naga galaayuushay, calanyahu guryii naga dushay ee geligana hoyey, calanyo gabayooxa iyo geydha nagu laayay, calanyo kabaa noo geshe naga guclaysiiyey, calanyo surwaal gaaban iyo beelka nagu giijay, calanyo gasiin fiican iyo gogashino, calanyo gasiin fiican iyo ontinagu gaabshay, calanyo galmadi naga jaray iyo gaari lala seexdo, calanyaho furaash giigsan iyo gogoshinoo diidey, furaash giigsan iyo gogoshinoo diiday, calanyo furaash giigsan iyo gogoshinoo diiday, calanyo gargeertii rag iyo gumaradii laayey, gumaradii laaye, calanyahow gargeertii ragga iyo gumaradii laaye, calanyo surwa, calanyo gargeertii rag iyo gumaradii laaye, calanyo curyaan gaabisa iyo gaashka badan reebay. In badan baan ku calayo waan badan goobaynay een gurani raadkiisa mar haddaan ku soo goosannay oo libin ku geeraaray oo aan gacanta kugu qaadnay oo goborta ku taagnay haddaan gacanta kugu qaadanay oo goborta ku taagnay kugu guuxnay kugu goohnay oo waa kugu guuxnay kugu goohnay, waa galladii habiidkaaba gooni baad ahaan geeri ka horow.
Alla dhowryay madaxweyne dhabo dhowrtay shicibkiisa, alla dhowryo weligii madhee dhaxalinoo reebye. Dhabadiisa meelaamigan cidina dhadayne, dhamigeedba Somalilan wada dhaqaleeye. Allow dhowr weligii madhece dhaxalinoo reebye, allow dhowr weligii madhece dhaxalinoo reebye. Waa inaynu dhididnaa dadkana dhiirigelinaaye, waa inaynu dhibnaa hantidu maaha dheeldheele. Waa inaan dhisna laamigani dhaxalgal weeyaane, dheeman baynu haynaa idiyo dhogor yarow geele. Geeslaydu waa dhooban tahay waana dhaqanaaye, waa inaynu dhibnaa hantidu maaha dheeldheele. Kama dhalanin Somalilan midaanu dhaafnaaye, alla dhowryay madaxweyne dhabo dhowrtay shicibkiisa, allow dhowr.
Ka galay ama waddada taariikh weyn oo ku hawlan isaga iyo hawlwadeennadiisuba ku soo dhawo wasiir.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sidaa noo soo dhoweyseen, noo qiimayseen, noo qadariseen, noola shaqayseen, isku ay barbar taagteen. Madaxweyne, waddadan Ceerigaabo ee aynu ka soo bilownay in Afmadoobay ilaa Ceerigaabo, sidii aan shalayba xusayay, afar meelood ayaynu ka bilownay. Meel waxay Ceerigaabo, meelna Ceel Afweyn, meelna Garadag, meelna waxay meesha la yidhaahdo in Afmadoobe. Tii Ceerigaabo iyo tii Ceel Afweyn wayse soo gaadheenoo labadii iminka Ceel Afweyn bay xagga u weydaarteen. 10 kilomitir bay xaggaa u dhaaftay Ceel Afweyn. Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo waxay isu jiraan 93 kilomitir. 93-dii kilomitir way dhammaatay oo hadda waa wax laamiya iyo wax waxa weeye jidcaddaa.
Meesha la yidhaahdo Garadag iyo Ceelaf Weyne waxay isu jiraan 71 kilomitir. 71-kii kilomitir ee Ceelaf Weyne Garadag isu jireen tobaneeyaa dhammaaday, waa un wax dhowr iyo lixdana waxa hadsani oo lixdameeya, waana inta marka ugu dhibta badan. Meesha la yidhaahdo Inaaf Madoobe iyo Garadagna 120 kilomitir, 120-kaana afartameeyo ayaa wax dhammaaday iyo wax jid baalka la yidhaahdo carakaawadii taalla ah. Intaa marka la isu wada geeyo 50% baa waddadii la sameeyey oo samaysan. Waxaas intaa weliba dheer daamurkii, hadday tahay Ceelaf Weyntan aynu joogno wuu yaallaa, Kal Sheekho inaga horreyso wuu yaallaa, Ceerigaabo wuu yaallaa, Garadag weynagii ku soo marro waa yaallaa, Xayiro wuu yaallaa, meesha la yidhaahdo ii sheeg Burcana waa yaallaa, Hargeysana weliba qaar baanu kaga nimo wuu yaallaa, meel walba yacni wuu yaallaa daamurkii siduu dhammaystiran yahay, isagoo dhammaystiran buu yaallaa. Waxaa dheer weliba karashariskii oo noogu dhib badnaa, dhagaxa jayga lasoo qaadayo oo laga soo qaadayay Burco iyo inta ka shaysa, waxa weeye oo aan wax laga soo qaado jay oo meel kaloo jay laga soo qaadaa jirin, isagiina ilaa lix karashar baa shaqaynaya isagana. Waan rajaynaa insha Allahu tacala inay shaqayso. Saddex ay leedahay waxa weeye hay-adda leedahay waddooyinku iyo saddex kale oo brifada oo labana aynu soo marray, midna inaga horeeyo. Intaasuba waxay ka shaqaynayaan oo adeegayaan waddada. Waddada waxaan rajaynaa insha Allahu tacala inay si qiima loo dhammaato. Waxaa noo qorshaysan haddii Allah awoodda la ogolaado next year kaba inay dhammaato. Markii hore waxaan islahay saddex iyo afarba way qaadanaysaa, laakiinse inay 2016 ba dhammaato haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxayse ku xidhan tahay sida ay isu barbar taagaan bulshada reer Sanaag iyo bulshada reer Somaliland guud ahaan, iyo sidaynu inagu dowlad ahaan gacan iyo waxa weeye si dhammaystiran u gelino oo gacan dhammaystiran u gelino ayay ku xidhan tahay wixii dhaqaalee loo baahan yahay. Sidaan sheegay, waddadu waxay ka kooban tahay raw materialka lagu samaynaya, waxna waa daamurka, waxna waxa weeye waa jayga iyo ciidda iyo dhagaxa. Waxa weeye waddadii intii dibadda looga baahnaa waxay daamurka, wixii kale waa wax dalkeena yaallo, waa ciiddeenna iyo dhagaxeena say u baahantay inaynu burburino, xoolaheennana waa adeegsano, burburino, isdul saaro. Insha Allahu tacala way dhammaanaysaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan leeyahay reer Ceel Afweyn waa ku mahadsantihiin oo boqorku ugu horreeyo deeqda aad bixiseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Boqorku wuxuu ku ballan qaaday 100 geela madaxweyne, 100 awr, 100-kii awr 50 baa saaka jooga. Waa yarya qof reer Somaliland oo keligii ku ballan qaaday intaas, runtii aad buu u yaryahay ama maba jiraba. Aad baan ugu mahad celinayaa boqorka madaxweyne. Waxa sidoo kale aan u mahad celinaya reer Ceel Afweyn oo iyaguna iska soo ururiyey oo weliba beel keliya ah sida warka igu soo gaadhay 500 oo neefadda joogaan. Beelaha kalena qolayii dee laandheer ay faraa sheegan jireen, dee waa laga sugayaa bafarooyo iyo wixii la halmaalana waa laga sugayaa. Waxaa la leeyahay xoolihii keena, xoolihii keena oo ha la soo dhigo. Waxaan leeyahay xoolihii waa la sugayaa, hala keeno xoolihii. Waxaynu sugaynay dhowr iyo 30,000 oo neef sidii maalintii hore la ballan qaaday. 500 neef waxaan u qaadanaynaa waa bilow. Sidoo kale waxaa lay sheegay iyaduna guddiga aan si gaara ugu mahad celinaya, guddigii qaadhanka ururinaysay, $10,000 iyo 20 milyan oo Somaliland ayaa guddigu ii sheegeen oo inay gacanta ku hayaan ii sheegeen oo iyaduna kaasha, taana waa idinka guddoonnay. 20 milyan iyo $10,000 ayaa iyaduna naga soo gaadhay, weli aana soo gaadhin, laakiinse naloo sheegay, guddigu ay noo sheegeen sidii Salaan Madoobe oo kaashiyeer oo gacanta uu yidhi waan ku hayaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana leenahay insha Allahu tacaala inagoo gacmaha ishaysana ayaynu dhammaystiri karaynaa waddadii aan ka wada shaqayno. Waa bacdoo doon maayo hadalka inaan dheereeyo ama aan ku raaga dooni maayo. Waxaan jecelahay runtii inay ku soo dhowaado Cabdirasaaq Khaliifo, isaguna kelmad odhanaya si madaxweynaha ugu soo dhaweeyo. Waa mahadsantihi.
Ujeeddadii socodka iyaga wasiirkiiga hore Xirsi baa dhameeyey, hal midun baan u noqonayaa. Waa wuu korkaxaadiyey wasiirku gobolkan Sanaag iyo degmo Ceel Afweyn. Markaynu naqaano baaxaddeeda iyo inta ay la-eg tahay, haynteeda iyo hantideeda markaynu ognahay, dhibka lagu qabay waddada markaynu ognahay, iyo qaabilaaddii markii hore wejiga aad ku qaabisheen markii waddada lagu dhawaaqay iyo dhawaaqyadii idinka soo baxay iyo hantida maanta laydinka hayaa isma leeko, isuma dhigmaan. Waxaan u malaynayaa hadda humhumashaad ku jirtaan. Socodkaan socodka xigaa waxaa laydinka sugaa waa hantidiiyo waddadaa iyada ah. Haddii aydaan idinku horseed ka noqonin oo aydaan hoggaan u noqonin, hirgeliddeedu way adkaanaysaa. Waayo qofka marba mahuraanka u ahee arrinta, maxaan dhahdaa, buddigaha u ahay waa inuu noqdaa qofka horseedka waa inuu noqdaa.
Arrintaa iyada ah ciddii wax ku dhawaaqday haddeer oo ugu horreeyay walaalkay Boqor Cismaan Abu Maxamuudna waa hambalyaynayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadnaqo oo idinka dhiirasho roonayd shalayto degmadii Garadayga aanu soo marray oo hantina ku dhawaaqday, ayna ka muuqatay xoogaa inay idinka gacan dhiiran yihiin ay ka muuqatay. Aad baan iyagana ugu hambalyaynayaa. Waxaan filayaa idinkuna socodka xiga insha Allahu tacaala inaad sidaasi la eg aad soo bandhigi doontaan wax lagu farxo, waddadana aad qayb ka qaadan doontaan. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa isagay fadligiisa wax waliba ku dhammaadaane waddadaas sida wasiirku hadda sheegay sanadka soo socda inay noqoto xaflad aynu isugu wada nimaadno oo aynu furro oo ku wada xafladayno. Waxaan u yeedhayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha saaxiibka Cali Maxamed Waran Cadde oo isna madaxweynaha kusoo dhaweyn doona.
Run ahaantii waa farxad ballaadhan oo ina kulmisay maanta, mudane madaxweyne. Waxaa jirta oo aynu ognahay gobollada dalka Somaliland, tuulo ilaa degmo, warbixintoodu waxay kugu timaadaa xafiiskaaga, laakiin waxaanu kaaga mahad celinaa wixii aanu kuu keeni jirano bulshada ka soo ururin jiray, haddii aanu nahay madax qaran, madax gobol iyo mid degmaba, inaad jeclaysatay inaad bulshadaada indhahaaga ku soo aragto oo wixii lagaaga sheegayey iyo waxqabadkii loo qabanayey iyo mid waliba halku marayo iyo noloshooda iyo araggoodaba inaad aragto oo maanta halkaa aad u marayso. Adigana mahad ballaadhan ayaanu kaaga celinaa, madaxweyne. Madaxweyne, warbixinta aan saaka ku siinayno waxaa ka mid ah degmada Ceel Afweyn. Waa degmo aada u qiimo badan, waxaa ku nool bulsho isku duuban oo iskaashi badani ka dhexeeyo, haddii ay yihiin madaxdooda degmada iyo shacabka ku dhaqan iyo tan gobolkuba, oo runtii ay ka muuqato wararka faraha badan ee had iyo jeer idididadaad leh ee subaxa hore xafiiskaaga yaallay ugu horrayso in gobolkan ama degmada Ceel Afweyn, gobolkii ama degmada Ceel Afweyn ay subax walba ku soo toosto kuna waaberiso nabad iyo degenaansho iyo horumar. Runtii wanaaggoodaas saaka wuxuu keenay inay nasiib u helaan waddooyinkii adkaa iyo gobolkii ay ka xidhnaayeen muddada dheer ama ay u mari jireen wakhtiga dheer ku qaadan jirtay, iyo sidii raggii hore ka sheegayey, saaka inay muddo gaaban ku gaadhiyaan Ceerigaabo, saa dambena haddii la Burco iyo Hargeysa ay si sahlan ku gaadhi doonaan haddii alayda ayaa iyana Ilaahay mahadiya. Mudane madaxweyne, waxaan jeclahay halkii aan kelmad kale ku daro, kelmaddaas oo ula jeedo shacabka reer Ceel Afweyn iyo Somaliland inaan u jeediyo. Kelmaddaas waxa weeye, bulsho yahay, waxaa nidaamku ina siiyey ama aynu soo gaadhnay wakhti wanaagsan oo bulshadu ay gacanteeda kula soo baxdo hoggaamiyaha ay ku kalsoon yihiin ee noloshooda iyo horumarkooda ay u dhiiban karaan. Waxaa xusid mudan, nin waliba markuu arko wanaagga iyo nabadgelyada waxaa laga yaabaa madaxnimada inuu nin waliba ku qooqo. Waxaase maanta yaalla oo aan u sheegayaa shacabka, doorashada aad dooranaysaan madaxdiinnu waxay ku xidhnaanaysaa laba arrimood. Waa kow, dhegtaan idiin saaraya, waa sir. Waxa weeye, saaxiibow, haddaad qooqday, maxaad soo qabatay? Maxaad bulshada u qabatay inta aanad kursiga fuulin? Maxaanu kugu naqaanaa ama kugu aqoonsannaa? Maxaa lagugu xasuusan karaa? Maxaanu kugu doorannaa? Waxaa jirta kursiga inaan caqli oolin oo caqli sii yaalla aanu jirin, laakiin waxaa lala tagaa nin walba Ilaahay haybad iyo karaamo iyo ayaan wixii Ilaahay uu siiyey aqoon. Waxaynu arkaynaa oo maanta aan misaal u soo qaadan karaa madaxweynaha maanta ee dalka hogaaminaya, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxyaabaha aa ku doorateen ee uu ku soo baxay waxaa ka mid ah dagaalkii dheeraa ee uu naftiisa u huray inuu dalkan iyo ummaddan ka xoreeyo xukunkii faashiga ah ee hore haystay. Taas waxay noqotay in qofku markuu dabadda joogo waxa uu qabto iyo dadaalka uu dadaalo Iyo daacadnimada iyo geesnimada uu sameeyo, markuu kursiga fuulana intaa in leeg buu la tagaa. Maantana waxaynu haynaa mashruucii ugu ballaadhnaa ee intaynu ogeyn dunida wixii dawladina soo maray ay ka caajiseen, oo ay ku jirto tii u dambaysay anigu aan ku jiray, inuu foodda u dhigay oo uu bilaabay. Iminkana halkan laga sheegayo muddo sannad gudaheeda inay ku dhammaan doonto haddii alla yidhaahdo. Kelmaddan kaga baxayaa waxa weeye, kuwa xukunka u haliilaya ee ka caytamaya telefishinada caydooda ka maqashaan, waxaan jeclahay inaa u jawaabtaan, waayo xildhibaankii halkan ka hadlay wuxuu yidhi: idaa karamta alkariima malagtahu, wa idaa karamta la'iima tamarada. Haddii aad ninka xun u qososho ama aad karaamayso ee cayda badan ee aflagaadada badan, shabeel buu kugu noqdaa berri ku cuna. Marka intaanay kuwaasu idin cunin, inaad tidhaahdaan: walaalow naga joog, maxaad se ahayd, maxaad se dalka u qabatay? Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu halkan hortiina yimaado. Madaxweyne, dadweynaha sharafta leh ee u taagan hadalkaaga iyo inay kuu mahad celiyaan, ku soo dhowow madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dadweynaha reer Ceelafweyn, odayaasha, salaadiinta iyo waxgaradka iyo shacbweynaha, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida sharafta iyo qiimaha aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Waa sidii caadada idin ahayd, waa sidii dhaqanka idin ahayd, waa sidaanu idinka baranay weeye. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaa aniga waftiga ila socdaba sida aad noo soo dhoweyseen. Socdaalka yagan wuxuu daaran yahay inaannu xogaal u noqonno dalka iyo dadka wuxuu ku sugan yahay ayaannu xogaal u noqonaynaa, aanu waraysanaynaa, waxay tabanayaan aanu ogaanaynaa, talooyinkoodaanu dhegaysanaynaa, aaraadoodaanu dhegaysanaynaa. Waxaanu socdaal ugu jiraa ilaa Ceerigaabo. Waddadaa la furayo waa aragteen, waddadaa maanta qaybina furan tahay, qaybina dhisan tahay. Waa waddooyinka ugu muhiimsan dalka ee u ah lafdhabarta u ah xidhiirka dalka iyo dadka isku xidhaya. Annaguna dowrkii aanu leenaanu ka qaadanaynaa, contributionska iyo xoolaha laga geystay iyo xoolaha loo ururiyey iyo kuwa loo ururin doonaba aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Waxaanu leenahay socdaalka iyagu uu dheer yahay, idinkuna meel fiican iyo si fiican baad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa, waana muxuu ahay aad baan idinka mahad celinaynaa. Annaguna dalkayaga iyo dadkayaga waxaan u qaban karno waa xilna saaran, waa waajibna saaran, waa wixii noo doortay. Wax alla waxaanu kala hadhaynana ma jirto. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah yakhalikum.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo,
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo
meel wacan wacan wacan
qaar maraya oo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmado waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo,
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo
meel wacan wacan wacan
qaar maraya oo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Madaxweyne, waa waddadii Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo isku xidhaysay. Waddada tanu labadii meelood ee laga bilaabay sidaan markii hore sheegayay, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo isu soo gaadhay weeye, oo dhaafay Ceel Afweyn oo daamurkii lagu wado.
100 iyo googo baa halka kan samaysan. 100 iyo googaasu waxay doonayaan, yani waxna daamirkii baa la saaray, wixii kalena daamirkii waa tan lagu wado iyo jaygii. Jaygiina waa u diyaar, shaqadii baa socota, waad arkaysaa. Injineerkii baa inala jooga, Injineer Cabdilaahi. Waxaa inala jooga maareeyihii, maareeye xigeenkii oo isaguna halkan taagan, Maxamuud. Shaqaalaha waxa weeye hay-adda waddooyinka. Madaxweyne, anigoo aad iyo aad ugu mahad celinaya runtii mas-uuliyiinta iyo shaqaalahaba oo shaqo aad iyo aad u qurux badan ay qabteen. Waxaan jecelahay inaad nala aragto waxa la qabtay, yacni shaqadii aad nagu ogeed halkay marayso iyo siday u socoto. Sidoo kale halka waxaa yaalla daamurkii, ilaa 10,000 oo foosto wax ku dhow ayaa halkan yaalla. Meel walbana daamurkeedii wuu dul yaallaa. Waxaan jeclahay in injineerku kelmad, madaxweyne, aan siino. Waxaan oo qalaba shaqaynayana inagaa loo hay-adda iskale. Marka waxaan jeclahay in injineerku kelmad yidhaahdo.
Raxmaan raxiim, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, ku soo dhowow. Waxa weeyaan waxaanu nahay howlwadeennadii aad u dirtay shaqada eed u idmatay. Waxaanu qabannay shaqo aad u qurux badan oo isku xidhaysa Ceel Afweyn. Waad arkaysaa imika Ceel Afweyn waxaan ka xignaa koonfur baan ka xignaa. Ceel Afweyn iyo Ceergaaba way isku xidhan yihiin. Buurihii dhibta dadka ku hayey ee magacda la baxay ee Qabyatira la mari maayo maanta. Waxaa la mari doonaa waddo aanu si Ilaahay annagu waxa weeye dhisaynkaanu samaynay maanu eegin. S baa ka soo baxday waddadii, magacii madaxweynaha ka soo baxay waddada lafteedii, oo wax la yaab la noqon doonta. Waa laga baydhay, waxaa la marayaa waddadaa cusub oo imika waxa weeye furan. Ceergaaba iyo Ceel Afweyn way isku xidhan yihiin. Haddii aan 1 kilomitir oo dabayshaa dhacaysa aanu ka shaqayn kari weynay ayaa furan oo intayna Kalshiikh dhexdeeda ah, laakiin waxa weeyaan buurihiina waanu ka wada gudubnay. Waddaduna waxay furan tahay ilaa Ceergaaba, meelaad istaagaysaan ma jirto. Shaqadu waxa weeyaan waa shaqadii ay qaban jireen dawladaha waaweyni ta aynu qabannay. Madaxweyne, aad noo idmatay, muddada aanu ku qabannayna waxa weeyaan May waxaanu bilownay kal hore dee saddex iyo sagaal waxa weeyaan 150 kilomitir baa maanta ku diyaara. Marka lagu daro Inaaf Madoobe ilaa Ceergaaba intay noo diyaara ee daamurkii uuni u hadhay waa 150 kilomitir wey. Marka waxa weeye waan intaasaan kusoo gebagabaynaya. Aad baana kugu mahadna. Waxaan ku leeyahay madaxweynihii hore markaa tahay xaqiiq in badan baan waddooyin ka soo shaqaynayey, hore waa loogu dhici waayey. Nanab yaroo aanu nanabna daah iyo god yaroo dalooshamoo la ydhaha god baa halkaa daloola iyo baabuurti baa marila, laakiin waddo horumarin waa tii Boorama aynu ka bilownay eed ogeydeen soo dhammaystirnay, tii Wajaalaynu soo dhammaystirnay, taa Ceergaabana waxaanu ku rajo weynahay within no time inaan ku dhammayno. Waa mahadsantihi, baaraka Allahu fiikum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mudan madaxweyne, Ilaahay iyadoo dhammaystiran cimrigaaga kugu simo. Annagu wax kaloon ku darayaa ma jirto. Waa taa, waddadii way socotaa, waana dhammaystirana, waana ku tala weynaa haddii Ilaahay idmo inaan dhammayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Runtii sharaf weyn bay inoo tahay qaran ahaan iyo ummad ahaan inaynu maanta halka aynu marayno waddadii Ceerigaabo ay marayso oo wax weyn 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 ka qabsoomeen. Waxaan jeclahay halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeediyo in alla intii ka qayb gashay oo dhan, intii hawshaa waddadoo dhan. Waxaynu dalkeena isgaadhsiintiisa iyo waxqabadkiisu waxaynu ku fanino oo waxaynu dowlad ugu nahay oo waxaynu qaranka madax ugu nahay weeye. Marka hawshaa in alla intii ka aqlashay iyo halkaynu maraynaba aad iyo aad baan idinka mahadinayaa, aad baan idinku mahad celinayaa, waana idinku gubaabinaya in hawshaa sida ugu dhaqsaha badan oo u dhammaystirno. Ilaahna haynala qabto. Waa mahadsantihin.
Siduu Qaadirkee sheegay qof walaalkii kaalmeeyey, siduu Qaadirkee sheegay qof walaalkii kaalmeeyey, Allah toogadi qumiya ruuxa qaran dhan taageera, bal qiyaas abaalkiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Ceelafweyn oo isku duuban waxa uu ka guddoomay geel iyo adhi ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan waddada ballaadhan ee isku xidha gobollada Togdheer iyo Sanaaga, taasoo ay sheegeen inay tahay wejigii ugu horreeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa dhex lugeeyey meeshii ay joogeen geela iyo adhigaasi lagu wareejiyey in ay kaga qayb qaadanayaan waddada ballaadhan ee Ceerigaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, waxaa maanta halkan degmada Ceel Afweyn lagaaga wareejinaya qolada qaadhaan ururinta waddada iyo guddida waddada, adiguna aad goobjoog ka tahay, 500 oo neef oo adhi ah iyo 50 geela Oo hordhaca dhammaan degmada Ceel Afweyn xoolihii iyo hantidii ay ballan qaaday waa ka diyaar. Inta dambena kategori aanu ognahay bay u sameeyeen, dhaqsana way u keenayaan. Waxaan ku wareejinayaa cuqaasha sida gaarkaa u soo ururisay adhiga iyo xoolaha iyo meeyarka degmada iyo golaha deegaanka oo uu metelayo meeyarka cusub ee degmadu. Fadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, halkan waxaa ku guddoontaa adhi tiradiisu dhan tahay 500 oo neef iyo 50 geela.
Waan sheegaya, waa runtii, waa runtii, isagaa hawsha wadee.
Hawsha adhiga runtiisa waxa bilaabay maayarkii hore, aad iyo aad buu noogu mahadsan yahay. Waxaana kaloo ka qayb galay cuqaasha degmada, xildhibaanada golaha deegaanka iyo dadka ganacsatada. Waxaana mahadnaqa ugu sii weyna leh Boqor Cismaan Maxamuud oo adhigana adhi badan kusoo biiriyey, geelana 50 geelana keeno nagu sharfay. Aad iyo aad buu noogu mahadsan yahay madaxweyne, waa naga guddoonsan xoolaha.
Mudane madaxweyne, halkan waxaad kula dhawoogtaa sidii guddoomiyuhuba u sheegay degmadu, halkan waxaanu ku haynaa adhi dhan 500 oo neef oo adhiya iyo 50 geel oo u gaar ahaan xooluhu dee ninkii yaqaan baynu Soomaali baynu nahay. Reerku haddaanu geel lahayna adhiga wado bilicdiisu way dhiman tahay. Markase geela ninku geela ku jiro xoolaha waa sharaf dhan. Boqor Cismaan oo degmada oo dhan boqor u ah oo aan reer u ahayn, xoolaha barhkiisuu keenay ayaantii dhoweyto oo noogu soo daray xoolaha. Markii hore degmadu waxaan u qaybsannay ilaa xugmooga xaajo waa dilaa baa la yidhi. Afar aag baanu u qaybsannay, afar aag. Saddexdii aage kale waa socdaan, xoolihiina waa diyaar. Waxa la leeyahay war ma isla sugnaa mise intan hordhaca waanu hayn kari weyna adhiga lama hayn karo. Xooluhu kharash bay ku fadhiyaan, raaci bay leeyihiin, biyay doonayaan, waa wax hawl badan. Waxaanu war inta tanna aan sii wareejinno, waxa kalena aan ugu daba qabanno. Xooluhu horta marka hore waa degmada Ceel Afweyn bay ka kooban yihiin. Aagaaggii aanu isu diray bay aaggii anigu aan ka mid ahaa ka diyaar yihiin inta tani oo waa naga diyaar. Inta aad nagala wareegaysaan maanta idinkoo idinka codsanaynaa oo aanu ku daba qabanayno anaan isla sugi karayn hawl aawigeed, intaa un baanu madaxweyne ku wareejinaynaa. Waa mahadsantiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan halkan ka salaamayaa ama ku soo dhoweynayaa wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow degmada Ceel Afweyn. Aad baan kugu soo dhoweynaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan. Intaa ka bacdi, xoolahanaad aragtaa madaxweyne waa cutub ka mid ah xoolihii ay degmada ku baaqday horaantoodii weeye. Waana soo guray anigoo ah maayarkii hore ee degmada, xilkana lagala wareegay 15-kii bishii toddobaad. Aad baan madaxweyne kugu soo dhoweynaynaa, waadna naga guddoomi doontana. Intaana kuma ekee, waanu sii wadi doonnaa annaga iyo maamulka cusubba, halkaasaanu kasii ambaqaadi doonnaa. Mana haddeer waxaan kusoo dhoweynayaa cuqaasha kale ee hawsha nala waday. Caaqil.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Siilaanyo iyo wasiiradiisa, ciidamada qaranka, dhaqanka, dhammaan bulshada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mudane madaxweyne, maanta waxaanu kugu wareejinaynaa annagoo ah cuqaashii gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn, waxaanu kugu wareejinaynaa xoolihii waddada fayskii hore oo dhan 500 oo adhiya, 50 geela ayaannu maanta kugu wareejinaynaa. Madaxweyne, naga guddoon, naga guddoon. Wixii dambena waxaannu ku ballan qaadaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo inaannu gurro aannu guntannahay. Sidaasaannu kugu wareejinaynaa. Cid kasta oo naga saaciday, maamulka degmada Ceel Afweyn, maayirkii hore Baashe Xamdulle Warsame, maayirka dambe Cabdiraxiin Aw Yuusuf, xildhibaanada, Boqor Cusmaan, cid kasta oo naga saaciday ama nagula tacabtay ama nala ururisayna waannu uga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum wabillahi tawfiiq.
Madaxweyne, waa xoolihii oo soo hor yeeshay insha Allahu tacaala. Waxay keenana waa uga mahad celinayna, wixii kalena waa ka sugaynaa. Xoolo aad u badan, xoolo aad u badanna waynu ka sugayno. Xoolihii la ballan qaaday reer Sanaag waa 35,000 oo neef bay ahayd. Marka dee waxa weeye waxaan iminka adhiga haynaa adhigoo keliya 35,000 oo neef la ballan qaaday. Dee shantii boqol oo horreysay baanu ka haynaa, waana ku mahadsan tihiin, waana ka kalena waa sugaynaa. Madaxweyne, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan maanta halkan imaadno. Aad baan ugu faraxsanay inaan aragno waxa ay dadku ururiyaan, contributionka iyo waxtarka ay ka geysteen waddada dhismaheeda iyo qaaran ururinta.
Marka waxaanu leenahay hambalyo aad u ballaadhan baan idin soo jeedinaynaa, waan idinku bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay intaasaynu kula soo dhowaano weeye. Mar walba aynu heegan u ahaano inaynu dalkeenna waxa ku soo kordhaya iyo waxaynu u qabanayno. Dalku cid kale sugi maayo, inagu ina sugaya. Marka mar walba wixii aynu gacan ka geysan karno, shacbi anaga dowlad ahaan ba aan isugu tagno, aan wax ka wada qabanno, sida aynu u wada shaqeyno aan wada shaqeyno. Intii gacan ka geysatana aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xushmada badan ee hawada nagala xidhiidha, waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa qayb ka mid ah barnaamijyadii taxanaha ahaa ee aanu ku eeganay safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku maray qaar ka mid a gobolada bariga ee Somaliland. Barnaamijkani waxa uu ahaa degmada Ceelafweyn. Waa filim qadistii Cabdilaahi Cali Suudi, habeyntii iskudabaridkii barnaamijkan Maxamed Caqli Hadi iyo Axmed Siko. Dhammaantiin idinku dhaafaya.
In lagu dhaqmiyo dhigal iyo tacliin dhakhtar iyo iskuul dhisma lagu bartiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In lagu dhaqmiyo dhigal iyo tacliin dhakhtar iyo iskuul dhisma lagu bartiyo. Beefla beerta iyo ciidamadu dhisee u dhan yahay hubkiyo dhaqaaliyo waxqabad, dhaqaaliyo waxqabad. Beefla beerta iyo ciidamadu dhisee u dhan yahay hubkiyo dhaqaaliyo waxqabad, dhaqaaliyo waxqabad. Axmed Dhaartumare dhagax meeshu dhigo, Axmed Dhaartumare dhabinay ka tahay, Axmed Dhaartumare dhabinay.